Hadduu ladan yahay maalabaajadiina isdeeqsiisaan. Dadku waa isjeclaan karaa, xoolo layskuma raaca, laakiin maxay tahay iska dabalaabka annagaad naga adeeganaysaa? Maalabaajadiina isdeeqsiisaan.
Aaba macanaan.
Annaga xoolaga Ilaahay waxaa ugu ballan gala haddaad noolaatid.
All hooyo shalay waxay u tiri, maandhow, maamada gurigaan oo kale kama soo dhex bixi kardho qaylada iyo dhalinyarada iyo zaxmadda iyo buuqa ama ku dhex jiri kardho. Waa qof indhoolaa, qof u baahan gacanta lagu hayo, waa qof la hilmaamaya haddii ay buuqan ku dhex jirto. Marka amay ka wacantahay inaa meel kale geysid bay ugu tiri.
Waa yaabka yaabkiis maada. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii warran, Fadl.
Fiican, alxamdulilah.
Haye.
Saaka waa soo dheeraatay.
Saaka waa soo dheeraaday, sii salaam baan islaa xaafadda, laakiin Ilaahay baa i keenay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, dad jira oo dad ka dhexeeyo oo soo wada noolaan jiray oo haddii Alla kuu idmahayo macno leh baan ahay.
Sax.
Dadku calafkoodu intuu gaaro markay isla gaaraan in la kala taga ceeb maaha. Haddaan is idhi carruurtaadii iyo walaashaa dee reerkii ma garanaysaa yaa hadda sidiisi ha laysku ahaado, haddaan ir waa maxay dhaxalka annagoo taagan nala dhaxlayo?
Yaa ku dhaxlay?
Maxaa yihiin reeraha soo degay gabadhiisi aan bixinay oo in nala ka aroosoon aroosina laysku ogaa? Waatan ninkii la soo degtay, waatan maamooyinkii la keenay, waatan wixii jirnaayo wixii caafimaad qaban. Soo ma ogid inaan timaha inaan beerta keliya ka ma anagoo nool baa nala dhaxlaya? Waxaas maadaa ka dambeeyey?
Waran waxaas waxba kama ogiya day. Waxaa la dhaxlaya waxaa sheegaysa maxay tahay?
Maxaan dayaa nala dhacbe.
Maxsee nala Habboon ma joogta, dhakhtar bay aaday.
Meeda hadda Habboon meeda? Dhakhtar maayada xanuunsan?
Maya, dhakhtar bay u raadisay maamadan xanuunsan, wiilka baa daaweysanayay, hooyadiisii haysaa u dirsaday.
Wiilkaa daaweysanahay ma wiilka aroosi waaye baa daaweysanahay? Ma haddaa nala dhacaya?
Aroos maxaa
Wixii la ii sheegay anigu wax walba hadda waa fahamsan. Wixii naloo sheegaan waxba ka jirin. Habboon waa ku sharfay gabadhayda, nin bay keensatay, wiil Soomaaliyeed bay keensatay, waa ku daray qoota qootaa socotay. Wax walba hadda waa soo ogaaday. Waxaan soolarkaygaas u quuri waayana xaaraan bay ka tahay. Hooyadii wiilku hadduu indhaha u fiiqanayo iyo hadday ninkeeda meel kale u raacayso aysan xushmaynin, waxaan rabaa kulli kulli reerka inay ka dhex baxaan baan rabaa. Haddii kale tan ka dhacda baan ku iri, adduunka inta nool ilmaha dhalan doonaan ka sheekayn doona.
Horta isdeji.
28,000 baa indha lagu xiiraya, indhaha loogu fiiqaya, reer baa soo meeye ninka gabadha.
28,000 sheegaysa maxay tahay? 8,000 baan maqlaayay.
8,000, 8,000.
28,000 intee
Ma 8,000 baa la ugu sheegay? Amba taajir baa nahay baa la igu yiri, waxna waa soo ogaaday. Waxaad yeelaysaa daacadnimadaana la kaga fogaaday, yaana la kaga faa'iidaystay. Mindhaa wixii la sheegahayaa laysu kaana mariyey qoryihii. 28,000 baa maamadaas dhakhtarkeeda ku baxaysa. Miyayse xishoonin? Habboon nin bay keensatay, waan siinay, arooskii baa la sugaya. Meeye arooskii? Maxaa soo xarayay ninkan?
Haddana gabadhii hadduu Dhegeyso horta, gabar sideedaba hadday waalidkeed rabtana waa lala deji weligeed la degi jiray, dhib ma lahane.
Hooyadii maxaa keenay? Ha laysla degay, soo inay horta degto meel degta maahayn.
Haddaba
Haddii xataa halkan lagu dhisayo, soo inaan isla ognahay maahayn.
Horta Axmed, horta
Meeye malaayiintii naloo sheegay iyo faankii iyo wixii meeye?
Aniga ninkan maalintaan arkaya wuxuu nin shaqaystaan hanti lahaan oo gabadhaan anigu waxba uma baahnin inaan ayada wax sii mogiye, anu xoola ayada uguma baahnin.
Marka maxaa saana lakugu wareegaya sidii waxara oodkac dhadhamisaha waatana lakugu wareegahaye?
Horta midaan kuu sheego, maamada aad sheegayso indhaha loo fiiqa, horta wiilka isagay wiilna ka qabtaa, gabarna ka qabtaa. Aniga wiilka wuxuu horta wiilka wuxuu ii sheegay inuu hooyadiis wiilna uu yahay, gabarna uu yahay, aysan ilmo kala dhalin. Waa maamadu dabaan deg waaye, wax ma aragto, waxna ma horta waxbay maqashaa laakiin wax ma aragto. Anigana hadda saakaaba waagu igu soo baryay iyadoo halkan gabgablo waraaba ceeboobaba, waxaan isdhahay.
Faaduma, Faaduma, dhegeyso. Marwo sharaf leh iyo hooyo sharaf leba waa ta, anna waa dadaale, ma fahmaysaa? Habboon waxaa u furnayd inay tirahda nin qiiqa hayaan wataa haleela damiyo. Soo waalidkeed ma nihin? Maxaa dhib ku jiray? Taajiriin baa naloo jira, soo maa? Dadkii la sheegahayo lamadaayooyinka tabalcaarada ka soo xiran jiray, lacag baa xagga noo tala, xagga magaciisa gabadh la meheriyey oo aan la aqal geyn oo ninkii haysata maxay tahay? Aniga Habboon, aniga adiga daacadnimadaa nala kaga faa'iidaystay, ma fahamti? Waxaan dareemayaa laftaadu inaad sidayda xog mooga tahay. Waa degdegsanahay. Galabta markaad magaalada ka soo rawaxo yaa Habboon iyo aniga inoo.
Kolley adinkaas.
Adiguna waxaad yeeshaa maahana waxa hortaada lagu bebina waa gabar aad bixisay oo aan lagaa aroosin. Maxaa guriga ninkeedii keenay?
Calaayo Xal gabadha adaa aabaheeda kow dheh. Haddaad la bodboday, haddaad warka keenid, haddaad micnaha hanti ka dhaxshaysaba, adaa dhalay.
Iigu sin, iigu sin, iigu sin. Waaba nala ka hoos baxay, waxaa nala ka dhigay dadkii sayidku yiri orda ya oo ilaa hadda sii socda. Iigu sin aniga.
Aniga
Aniga habboon bay noo tahay.
Madax xanuun igu filan.
Aabbahay wiilkiisii maay haddaan la yaabin.
Laa ilaaha illa Allah, illa Allah, ilaa.
Hay xaaj, masta diyaarinaysa?
Ha.
Ha, maasha Allah.
Xoogaa inaa yara baxaa raba, kow dheh.
Haya.
Waxaan maxaa weeye?
Waa barfuunadii aan kuu soo gadan, kuugu wada talagala, maxaa?
Maamada hooyaa ma sarteen?
Ya.
Maamada hooyaa, hooyada, hooyada.
Cid bisma soo arag masana soo tosa hadda adiga quraaciya cunto iyo wax kuu diyaarinay, haddaa soo kacay be.
Soo yara dhawow.
Maxaa jira? Maxay sheegi?
Maamada hooyaa baa shala isku buuqna, iskumaana buuqin, laakiin aduu xoogaa culays baa dareema.
Ani hooyadii?
Ha.
Haye.
Culays baa yara dareema, culays.
Culays maxay xalina?
Niow, maamadu waxaa i dareensiisay waana xoogaa yara foolxumo moogta walaa arrinta in laga hadlo.
May dhib ma leeyo, nacam, hooyadaa waa hooyadii. Laakiin waxaa dareentay ii sheegtay inaad ii sheegto waa qasab.
Horta waa ani marka hore kaaga sii afeefanayay oo dee aniga hooyada inaan guri nala guri gabadhii aan qabnay aan imaadno waa foolxumo. Haddana adaa waxaa tiri, niyo iska daa waxaas, waxaa naga iyo waxaa waa isku midkii, garanaysaa. Dee ani maamadaa nimid ool hooyo shalay waxay u tiri, maandhow, maamada gurigaan oo kale kama soo dhex bixi kardho qaylada iyo dhalinyarada iyo zaxmadda iyo buuqa ama ku dhex jiri kardho. Waa qof indhoolaa, qof u baahan in gacanta lagu hayo, waa qof la hilmaamaya haddii ay buuqan ku dhex jirto. Marka amay ka wacantaa inaa meel kale geysid bay ugu tiri. Marka
Dhegeyso horta, waxba adiga ka welweli.
Anigana hooyaday waa taqaanaa dee.
Dhegeyso, aniga hooyada iyo adigoo madaxa ii saarantiin, wax xumaataa oo dhibo oo kalena ma jirto, maadaama maamadu waxba arkayn, dadkuna ay badan yihiin, ina waxay diidanayd la isdhex marmaraya meelaha jiidha ama se waxba, laakiin maamada mas-uuliyaddeeda aniga ay saaran tahay. Adigana
Lacagta indhafiiqida xataa way weydiisay shalay.
Ya.
Maamada indhafiiqida lacagteeda xataa shalay way weydiisay.
Indhafiiqida cidnaa kala wada hadlin.
Ha, ma way weydiisay?
Maya, cidnaha kala wada hadlin, sababtoo ah reerka iyagana aad buu hanti jecel yihiin. Wixii inagu istarana waa gooni. Waxaa laga yaabaa lacagta indhafiiqida maxaad ku tiri marka adi?
Kuleel anaa bixinayaa ku orayo, lacagtii way weydiisay 8,000 weeyaan baa ku uri, anaa bixinaya, laakiin waa yeelku baa leeyahay.
No.
Nin qof weyn baa leeyahay, ilaah maaha, laakiin wax walba waa ogsoon yihin.
Waxay doonaan ha ogaadaan. Lacagtaad maamada indhaha ugu jeexaysid gacantaada adaa ka bixinay, akoonkayga adaad kala baxaysa, adaana ka bixinay, adaana soo shaqaystay. Aniga adiga waxaan isku qabanina waa gooni.
Ma guri kale caadi u kalaysano degno?
Gurigan anaa iska leh, maadaama hooyadii waxaan diidanahay nin bay heshay, gooni bay iga baxday inay dhahdo. Ku kale waan degi karaa, waa kan, ama iyagaan dejin karaa ama iyaga iman karaa.
Xoogaa hooyada waa taqaanaa dee, aniga dhankeeda laigama maro. Maamada marka shalay igala hadashay xoogaa culays baa dareem, culays baa dareem. Waa yar culays.
Walba oo dareento waxaad ku iloobaysaa waa aniga dartay.
Soo maahan hadda walwalka waa iska dhaafaa.
Maya, reer waad iska ogtay markay gabadh reerkooda la degantahay caqabado badan inay iska soo kordhaan, laakiin caqabadaha iyo waxaas oo dhan anaa ku ilowsiinaya. Haddana quraacan kusoo diyaarinaya, isdiyaari baby.
Hay hay hooy, haye, ii waran.
Fiican hooyo, alxamdulilah.
Xaaladaa ka waran? Labadaa beri waa mashquulay, kuma soo boqboqdo. Ii waran bal, soo nabad iyo barwaaqa kuma jirtido?
Walle walle, dad waa isbedela, dad waa isbedela, isma dhehaynin daqiiqad uu kaa mashquulaya, laakiin adduunya xaaladeed waa hooyo.
Hadda hooyo, Mashquulka waxaa keenaya mataqaanaa shaqo iyo hawl iyo waxaa. Fiiri, guri iskama dhex taagnaan kara sidii gabar lasoo guursaday, moogtahay?
Waa run.
Hawl baa lagu dhiibayaa, waa in lagugu faa'iidaa, garanaysaa?
Waa run.
Hawlo iyo shaqo iyo waxbaa la ii dhiiba, nin dhanoo odayaa noqda, marka waa inaan shaqadii iyo wixii qabtaa, garanaysaa? Taasaa keentay waqti la'aanta. Ii hor hooyso horta, soo ma wacnid?
Aad baan u fiicanahay.
Ka waran guriga quruxda Guriga ka waran?
Intii Ilaahay u dooray aan ku jiraa. Hadda quruxdiisa maanaa arkaa doo macaan, laakiin qabow qabow walla qabow badan.
Waa sax,
Laba busto laba bustaan habeenkii isa saaraa.
Soo busto iyo Waxaana busto ah.
Ah, hadda ma ujeedan. Waxaa soo bustaaye.
Ma ujeedi,
Alxamdulilah hooyo, laakiin hooyo macaano, miiskayga yaanyada iyo cambuuladayda.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Wixii hooyo macaan Iska
Cambuuladii waa maxay hooyo? Nolosha quruxda badan oo guriga biyaha kusoo daadinaya aanan ku jirino, cunto aan laga fekerayno, naxariistii qabowga baa dhexda kaga jirnaaye, kulaylkii iyo boorkii iyo qoraxdii iyo miiskii maxaa ku falaysaa hooyo?
Horta maandhow gacaliyo, aniga meeshaas aa sheegto oo boorka iyo busta leh, macaamiil iyo dad kastama baan ku lahaa. 20 sano baan meeshaas ka shaqaysanay hooyo. Hadeertaan halkan baan ku curyaamay. Qof isoo booqanayo ma lahan, qof isalaamayo ma lahan, qof adiga iyo gabadhaas aad qabta iyo familkeeda maahane, qof kaloon arkayo ama ah maqlaayo midna ma jirto hooyo macaan. Laakiin ani guriga aan jooga muxumee, meeshayda ganacsigayga iyo miiskayga hooyo subaxii aan iska aado.
Hooyo, wixii waaba lagu kala yaacaba, wixii dhan waa gadab, waa kala socodsiiyey. Gurigii xunqaaba dhoqoshka xitaa waa gaday, miiskii qolyo kale ku wareejiyey, dad kaleeto meel lagu laabto Oo Ilaahay abuurtay malaha. Waa ogahay waxaa baratay waa baaska sideed ahaanba.
Marka aniga intay ii weelbanaysay, marka miiskayga iyo wixii dhan iga kala tuurta, aniga intay ii weelbanaysay.
Weel banayn, hooyo.
Anigu meeshaan ma adduun iyo aakhira iska fadhinaa marka, hooyo macaan?
Hooy, anna waxaan ka fikirayaa inaan indhaha kuu fiiqo. Horta kow, indhahaaga wax ku aragtid. Labo, aan dukaan kuu gado, aan dukaan dhan kugu wareejiyo. Programyo badan baa isku xirxiraya. Sababta u shaqeynaya u maqanaya waa saas.
Aniga hadda qof fadhiyo qof shaqaan hooyo macaan.
Dhib ma laha hooyo, inta aan wax isku soo xirxidhahayo nabadaada iyo caafimaad. Soo ma tukatid shantaada salaadood? Cuntadaada ma cunaysaa? Musqushaada ma gelayso? Jiifkaa kuma jirtid?
Alxamdulilah.
Naag wad wadana waa kuu qabanaya, naag wad wada si aad u curyaamin. Inta aan indhaha kuu fiiqayo, dukaan kuu furayo, meeshaada joog hooyo. Waa laygu cayaa wakaas, waa laygu cayaa.
Ayo.
Hooyo.
Hee hooyo.
Maxaad la fikiraysaa?
Maya, waa iska caadi hooyo.
Ya?
Waa caadi, macnaha guriga iska cidlaahay, macnaha sidaas waa ku cidlooday.
Waxaan ku weydiiyey hooyo macaan, horta waxaan anagu sameeyey ama waxaan anagu aad iga tabanaysa ama waxaad aniga ii sheegi lahayd, horta hooyo anaad i dhashay.
Haye.
Anaad wax walba ii sheegi kartaa. Haddii aan qalad sameeyey xitaa anaad i canaanan kartaa hooyo.
Maxaa soo kordha haddana maanta?
Maxaa la dhahay, duqdan aniga maadaama waa halkaa wiil ay dhashay iska xanuunsanayso, saa darteed baan guriga u keenay. Shalay ilaa maanta wadiga ogaa xafiiskii iyo shaqadii baan ka daba ordayay, guriga inaanan fadhiisan xitaa iyadaa inaanan weli is arag. Marka hooye macaan, lacala haddii ay xitaa guriga la keenay, hooy soo ma qurux badnayn inaad maxaa la dhahay aniga igala hadasho intaad kala hadli lahayd ninkayga?
Ninkan waxaan ku sheegay maamadan iska waayeelka aho, aniga waxay tahay xataa moog iyadoo dhacdhaceeda halkan soo gashay.
Waxaan wuxuu u arkayaa hooyo nacan inaad nacam nacabtaho iska fogeynayso oo xishoonaya hooyo macan.
Adigu hadda maamada ii keentay ma igu tiri hooy maamadan waa wiil?
Hee, aniga shaqaaban ku maqnaaba kula hawlaaba ku maqlaa.
Warku baalaan ahaa ani qof socotay ahayd, waa iyadoo gabgablahay soo gashay. Waxaan ku yiri darbiyadan ha ku dhici. Midda kale ani waxaan u maleeyahay naagii tuugsanaya ma wiilka hooyadiisaan moodahay. Dhegeyso horta, culays adaa igu haayay haddaan runta kuu sheego. Oo waxaan islahay gabadhan waa gabadhaadi curada ahayd, ha ka hor imaanin. Haddana waxaad iigu doo darta miya waa yeeladii naanu gurigan kaa maahan, hadday ka bixi dadkan oo dhan. Ya midda kale markaad leedahay xaad aniga igu simi weysa, anuma naagtaada ani may banta ii keenta maa tiri hooy waa hooyaday may tiri.
Hooyo anigaba ma joogin baan ku dhahay.
Marka maxaad eedda igu saarta
Wax bal aniga hadda ilaa iminka eed kuma saaray. Nacam, waxaan ku leeyahay lacala haddaad gurigaa wax kala kulantid inaad mar walba aniga igala hadashid unbaad leedahay. Xitaa islaantaas meelaha hadday dhacdhacayso inaad hooyo aniga igu qaadatid ood aniga eegtid weeyaan. Waa adiga oo wiilkaaga oo guursaday gurigiisa aad tagto oo kale. Midda labaad, gurigan mixnada iyo dhibaatada dhex socotaba cid kale maa, waa ayaan hooyo. Ayaana adu dabadaad horta beryaan si fiican ugu sii wadataa.
Adigu indhaan ayaan ahayn malihi.
Waa ma jirto hooyo.
Indhaan ayaan afkaad kala qaadaba ayaan idhig ayga cunine.
Hooyo waxaan kuu sheegaa hooyo, aniga ayaan na kala saar. Aniga ayaan waa gabadh iga yar, haddayna ixtiraameyn oo xishmayneyn anigana ma ixtiraamaa, adaa noo dhexeeya.
Waxaan kuu sheegaa duqdan waayeelka horta iga bixiyo igu jajabine, hadhow kama kaca ciddii gurigoodii bay ku jajabtay. Haddana tale waxaan kuu siinayaa yaa ayaan iyo ayaan maahan gabadhaas afkaaga iga reeb. Adi ma aada dhalin inta lama ekeysana ayada inta leeg baa aragtay wax bilaa akhlaaq ahaa tahay.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ushaydi yaa qaato jaan gurigaan ilmana ma joogaane.
Haye abyar.
Habar yar.
Maxaa kusoo bixiyey maanta?
Habar yar, waa soo baxay, ushaydiyaa waay wax jaan iyo cirib qaatay, ilmana idinma joogaan habar yar.
Aa, ushaadiya waa tanaa.
Habar yaa qaate?
Tan ma horta.
Ayadi waay ha.
Aa.
Midda iskoobaha.
Habaana daah ku xirinaysa.
Oo ushayda maadaha lagu xilaayo, anaaba indha ii taa ku socdee.
Weliba hadda balakoonkay geysa, anoo balakoon kala aruurna hooyo hagaaji dhahdaa arkay, markaas is dheh talo maamada ama teeda ama ta ushaan.
Oo maxay igu soo celi weysa daydaneeda ku oobsatay inay indhahayga too ku socdo maysan ogeyn gabadho.
Aa, ma ogi habar, dukaankaada iyo waxaada kuma laabanaysa miya?
Habar macaan.
Shalay waxaa adoo dhahays waxba ma cuni, waa aa ku ogaayay maxaa?
Horta habar, aniga waxaa u darsatay soo ma jiraan?
Haa habar.
Waa u darsaday meeshaydii oo aniga meeshaas wiilkaas aa aragto gabadhaas qabo anoo dhalin ee meesha ii fureed aan kuu sheegay, odagayga askariyu ahaa aniga markii la dilay.
Aabbahan camal, aabbahan ba askari oo hadda wuu joogaa laakiin.
Aabihiin ma joogaa?
Haa, askari oo ahaa waagi hore.
Dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray miya?
Haa, markii si hooyo yar yaraaya askari oo ahaa.
Hadda laakiin askarnimadu iska dhaafay.
Hadda askarnimada iska dhaafay, xagga iskale maalin wuu joogaa hadda.
Okay.
Miyna is arkin?
Maya, maya, maya. Ani marka odagayga sidii la iiga dilay miiskaygaas yaanyada iyo cambuuladaydaas iyo baradhadii waa aragta soo maa warar suu igu kala socday.
Haa. Allah, habar.
Wiilkayga iga soo afjaray.
Waxaa ku sheega habar, miiskaasaa kusoo xasuustee, waxa ku weydiinaa.
Habar yar.
Maxaa la dhihi jiray, adi miyaa gabar ma hadda kahor oo habar aabiye ku shubtay?
Masiibo Allah ku ridaa, igu sheegin taas. Aniga habar waa ujeedaa, wax ma ujeeda soo maho.
Bakeeriyaal shaahaan dhaqanaya, biyihii maa gaar ma ogi, ceeji tiriq.
Ceeji?
Haa, ceeji igu dhigtay, dharbaaxay daanka dhegta anka haddeer.
Ceeji ah?
Waxay la dilaacda maalinta ayada dharbaaxay iga dhuftay dhax. Ilaahan ku daayay, laakiin indhaha ka dhacdo.
Maxaa maya?
Curyaan noqodhe.
Maxaa ku samaysay?
Biyo aan daadinayaa gaaray macnaha habar yar. Marka ani ma ujeedin, mogtahay.
Ah.
Ceejiya igu dhigtay, dharbaaxay igu dhuftay, way i dishay. Ilaahan ku daayay, ilaahay wax ka imnaa jiro.
Maya.
Ilaahan ku daayay.
Gabadhaas baa arkay haddaa ku dhah ka waran.
Adi ma wax isku tihiin, habar yar?
Waxba iskuma nihin.
Balaayo iska dhaaf, adduunyada waa lagu
Laakiin adaa wax isku tihiin.
Aniga?
Ha, adiga laftirkaa waxbaa isku tihiin, ma ogidiin.
Maya, maya, ma isku.
Ayadaana ii sheegtay hadda kahor inaa biyo ku daadisay. Habarta xuntahay weliba waxay igu tiri marka ii sheegaysa oo qumayada biyaha hadda kahor igu daadisay, tiri waa u baahnaa inaa guriga lagu soo xareebo.
Gurigaa ma degan tahay?
Haa.
Habar, ibixi macaanto.
Saa kuu bixina, waa gabadha wiilkaada qabay, weligaa kaa hari mayso.
Yaa.
Weligaa alaha ma kaa harayso.
Maxaa tatan hee?
Gabadha wiilkaada qaba waaye Haboon, walaashay iga weyn Haboon waay. Haboon waa mixno socoto, hooyaday aabe xitaa way isku tirtaa.
Allaba ay istaaqfurla, maalintii la ii keenay codkeedaan dareemay. Waxaan dhahay wiilkayga hooyga codkaan meelaan ku maqlay. Markaasuu dhahay hooy toddoba qofba waa isku egyihiin, waan isku cedegyihiin.
Haboon naagta hadda kahor waxaa waa hooyo.
Habboon waa halaag, maxaa noo keenay?
Hooyo Hooyo aabintaas tagaan hadda kahor naagta Haboon waxaa waaye ee dhahda hooyo ifur dhahda, ee dhahda hooyo anaa markhaati kuu noqonayo, fur aabo.
Maharsatada.
Haboon hooyo aabe hadda kahor intaas qabsadeen ee hooyo kuleyti ku dhigta, aabe kama seertay ee ifur baba kheelo. Haboon waxay tirahda hooyo iska furay dhahda, anaa markhaati kuu noqonayo dhahda. Aabii hooyo naagta kale fur rabto inta ma ku taala. Haboon ma duco inta u socotaa qolkaa baa kula mas meelaha Soo bax fadhiga, soo fadhiiso.
Maandhay waa ku baryaa. Gabar hooyada aabeed markhaati u noqonaysa furiinkeeda, Faaduma Gaabo indhala dhagalnimay ugu daray. Habar, ma wadid intaan dhagool noqon.
Aan ma ku keen wiilkaada.
Maya, maya, habar, ma itiraad maamadu waa iska baxday.
Yah.
Habar, hadda waa indhalaa, cuuriyaan iyo dhagool ma iga dhigtaa?
Wax baa cuuriya makaa dhigayse?
Oo guurguur.
Iska soo saac habar yar, iska aamus, aamus. Inta neeftuurka jooji, dalcad maa koraysaa dhagaha inay kaa burburso jug aa baryaan noqotaa umaleeyahay si fiican sidoo hore wax muhiim qajidbo.
Haya aabo, see tahay?
Aabbo.
Ma fiican tahay?
Aabbo, see ahaan lahaa?
Ha, ina fiican tahay rajaynaya. Maxaa qaldan?
Waxaad samaynaysa waa maxay?
Maxaan samaynayaa?
Meeyey ninkii ku soo doonay oo taajirka ahaa oo maalqabeenka ahaa iyo wixii aad ii sheegtay iyo aabba nin baan isjecel lahay, ninkii aan ku siiyey oo aan sugaynay inuu ku arooso, meeye?
Aabo, ma aroos kalaa dhiman? Marba haddaan ninka isguursanama inaan aroos dhigto oon xalfado dhigto oon dhiidhiir idhaahdaad sugaysay? Aabo, waxaa anu ma rajaynaynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkan kuu sheegaya waa isagii dee, nin fiicanna weeyaan, waanan ku qanacsanahay, waanan jeclahay. Maxaa jira, aabo?
Marka anaad iga adeegato been ii sheegta aabba.
Maya.
Ninkaygu waa taajir maa tiraahdid? Aabba, wax walba jacaylkaa ka weyn, labaajuu ila galay, waxba ma hayno sina dheh maa tiraahdid?
Aabo, mid ma kuu sheegaa?
Wax walba anigu waan soo ogaaday. Markaasaa haddana ayeeyooyinkii keenteen oo wada indhala. Meeshu ma meeshii waayeelka lagu xanaanaynayay baa noqona annagu. Reer kasta soo rag ma laha, soo dad ma laha.
Aabo macaan, horta anu shalay waa maqnaa.
20 kun indhaha lagu fiiqo, 50 kun dhagaha lagu soo fur. Yacni dad dhammaaday baad dayactiraysaa oo sidii baabuurkii yaad rabtaa inaad waxaysid. Xoolaha soo rag ma laha.
Aabo, waxaan aad akrinayso oo dhan iyo horta maxaa la dhahaaye, waxaan aad sheegayso oo dhanba, aabo, waa been lagugu soo afuufay.
Ko
Ninkaygu u shaqeeya malqabin xoog taa jira maanta maa, laakiin waa nin iska ladan.
Hadduu lada yahay, maa labaajadiina isdeeqsiisaan? Dadku waa isjeclaan karaa, xoolo layskuma raaca, laakiin maxay tahay iska dabalaabka annagaad naga adeeganaysaa? Maa labaajadiina isdeeqsiisaan?
Aaba macanaan marka
Annaga xoolaha Ilaahay waxaa ugu ballan gala haddaad noolaatid. Hadda labaajadaa u guuraysaan, waayeeladanna waa iga kaxaynaysaa.
Aabo.
Hadda intaanan jiid jiidin baad kaxaynaysaa.
Aabo, horta bal wax xubso, bal horta marka hore hubso. Waa adigan iska kii dharbaaxaya dilaya. Horta wax xubso, aabo. Ninkan wax inta Ilaahay ka sokaysa wax ku filan u haystaa.
Dharbaaxo.
Islaantana anuu indha uma jeexayn. Markaan anigu islaanta indha u jeexaya, lacag iyo hanti aan ku khasaarinaya, aabo macan, anoo mahaayad baan nahay, aabo. Waxaasoo dhan waxaa ka dambaysa waa naagtaas ayaan la leeyahay.
Hee, ma ayaan baad gaartaa? Ma ayaan baad gaartaa?
Aabo, Aabo, waxa ma ogid.
Oo hadda ma kusii indha adagtaa? Ma kusii indha adagtaa?
Aabo, waxa ma ogid. Naagtan igu kaadiraysa dumaashigeed baan ka celcelin kari lahaa.
Ninkan haddaad jeceshahay, labaajadiina ay isu raacaysaan laga bilaabo hadda. Idinma arki karo.
Aaba, iskuma raacayno, see iskugu raacayna? Ayaan walaalke walaasheed Ruma, hooyadii aabaheed dhalay, ninka qabay jecesha ayaan. Aaba, maad ogtahay horta?
Waxbaa kaa maqan.
Jacaylku ma ceebba hadday wax jeclaato?
Ma ninkayga?
Ya.
Ma ninkayga?
Ma adiga ninkaaga jecesha?
Aab, waxaa ma ogd waxaan dadaboolayaa ka badan.
Gabadha ha iga caayin, labaajada adaa jacayl kaa galay, gabadha ha iga caayin. Wax ma kuu sheegaa?
Aabbo.
Isoo dhaafi islaantan, haddaan jiidaya.
Wax aan soo dhaafinaya.
Waa labaajolaha soo maaha? Waad arki doontaa aniga asaga tan ka dhacda.
Aabo, waxaan soo dhaafinaya wadanka sharci baa ka jira yaa.
Sharci.
Wadanka sharci baa ka jira, Soomaaliya ha moodina.
Sharci.
Oo saa doontaan u dhaqmaysaan.
Sharci.
Wadankana sharci baa ka jira, kaana sharci baa ka jira.
War sharci baa jira. Markaasaa gurigayga labaajo iyo laga dhiga cisbitaal lagu dayactiro dadka dhammaaday.
Kan magacay ku qoran aabo.
Waa arki doontaa. Waa arki doontaa sharciga.
Kanana iskale aabo, hadday kugu soo dirta.
Waad arki doontaa.
Kanana iskale.